Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dalka Zambiya maanta kaga qayb galay kulan madaxeedkii 20aad ee wadamada ku bahoobay suuqa Bariga iyo Koonfurta Afrika ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano COMESA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta magaalada Lusaka ee dalka Zambiya uga qayb galay kulan madaxeedkii 20aad ee wadamada ku bahoobay suuqa Bariga iyo Koonfurta Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano COMESA, ayaa saxeexay xubinimada ay Soomaaliya suuqaas ka mid tahay. Madaxda ka qayb gashay kulan madaxeedka uu ugu hambaliyeeyey ra-iisul wasaare Khayre ku biiridda Soomaaliya ee suuqa Bariga iyo Koonfurta Afrika, iyagoo u ballan qaaday inay berber istaagayaan dallada Soomaaliya ee dib u soo ceshanayso maqaamka ay ku lahayd adduunka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey xogayaha cusub ee loo doortay inuu hogaamiyo COMESA, Master Shilis Kebawa, oo xilkan kala wareegaya xogayihii hore ee Sondosa Nawawa. Suuqa Bariga iyo Koonfurta Afrika ee COMESA oo loo aasaasay Disembar 8-deedi 1994-kii ayaa dhiirigeliyey kobaca dhaqaale ee gobolka iyada oo loo marayo ganacsi iyo maalgashi, waxaanay ku-biiritaanka Soomaaliya kaabanaysaa qorshaha lagaga dardargelinayo kobaca iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, waxaanu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan qorshaha horumarinta ee dalka Soomaaliya.